Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmiya uga furay tababar la siinayo ciidamada booliiska degmada Afbarwaaqo, kuwaasi oo la qorsheynayo in sare u qaadis lagu sameeyo aqoontooda ciidan iyo sidoo kale howlaha shaqo ee ay ka qabanayaan degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada hoostaga. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad, waxaa halkan rabnaa inaad tababarkan nooga furtaan ciidanka booliiska degmooyin deegaamada Afbarwaaqo iyo degmooyinka hoos tuulooyin magaalooyinka hoos yimaada ciidan laga soo diyaarshay, ciidankaas oo 35 askari ah oo booliis ah oo ay dowlad goboleedka Galmudug ugu tala gashay in loo tababaro deegaanadaas si ay ammaankooda u sugaan. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye degmo iyo dhammaan waxaan rabnaa ciidankaas maanta tababarkana in loogu furo. Dadka deegaanka ka soo jeedaana waxay u mahad celinayaan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka amniga oo arrintaas markay qiimeeyeen deegaanka amniga uu u baahan yahay iyo inuu booliis u baahan yahay u qorsheeyey in ciidankaa yar loo tababaro, maadaama uu deegaan lama gaaraana oo fog uu yahay. Annaguna ka hoggaan ahaan hoggaanka qorshaha iyo tababarada booliiska waana laku soo wareejiyado iyo macallimiinta tiimkayga inaan u tababarno si ay dadka amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta ula shaqeeyaan oo u gacan siiyaan maamulka degmada. Sidaas ayaa maantay inu kugu casuunnay, soo dhowaada.
Munaasabadan tababarka loogu furayay ciidanka booliiska degmada Afbarwaaqo oo sidoo kale ay ka hadleen waxgarad, culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo goobjoog ka ahaa munaasabadan tababarka loogu furayey ayaa waxaa isna hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo Axmed Xuseen Siciid.
Waxaa idhibaysa in la yidhaahdo askari dhibow ku jiray baa dibadda loo soo saaro, akhlaaqiyan loo soo saaray. Intaan waxaan u malaynayaa in akhlaaq ahaan loo soo xulay oo ugu horeeyaan inay tahay. Waxaan rajaynayaa maanta 35 askari weeye, boqolaal askari oo Afbarwaaqo loo tababaraya deegaanada hoos yimaada inaan sidoo kale aan uga furi doonno hadduu Ilaahay maxarumo kala duwan. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo dhammaan hoggaanka ciidankaba aad baad u mahadsantihiin shaqada quruxda badan wanaagsan ee dowlad goboleedka loo hayo iyo dhammaan adeega bulshada ee ummadda Soomaaliyeed loo hayo. Waxaan idinkula dardaarmahayaa guul insha Allah. Waxaan rajaynayaa dee inaan ka warqabkiinna iyo joogtayntiinnana annagu aan diyaar u nahay.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Khoodaar ayaa la dardaarmay ciidamada tababarkan loo furay.
Saaka waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay afka gobolka anoo ku hadlaya, waxaan ku faraxsannahay Afbarwaaqo iyo deegaankeeda in loo helo ciidan bilow ah oo 35 qof ah. Waa idin soo dhoweynaynaa, moraal iyo aqli iyo maskax baan idinkula shaqaynaynaa. Waa meel u baahan, waa cirif, waa meel u baahan ciidan dowladeed bay u baahan tahay, hadday tahay boolis, hadday tahay military, hadday tahay asluub. Waa dhul loogu talagalay inaan waxba ka dhicin oo laga ilaaliyo inaan qashaado ka imaan. Leeyahay madaxweynaha Galmudugna Axmed Kaariye Qoorqoor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, meeshaasu waa mudnayd, iyo wasiirka amniga labadiinnaba waxaan leeyahay aragtadiinna Allah idiin siyaadiyo inaad ka kaalmaysaan oo muraalka loo wada dhiso haddaan nahay maamul iyo ganacsato iyo maamul iyo maxay ahayd odayaal in lala shaqeeyo. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, wasiir adiguna waa mahadsan tahay, tababarkuna waa noo furan yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.